Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waan isweynay xalay sidaan u malaynayo, maantana haddee hadda dib ayaan u kulannay. Kaasina wuxuu ahaa ururkii Irir Samaale oo firir iyo xiinfaniin ku dhacay. Wixii dulmi lagu dhiso oo ummad lagu kala geynaayo weligeeday ahaan jirtay, 1960kiina sidaasay ahayd. Waayahay, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Warka aan wadaa waa xasaasi. Qodob wuxuu ku saabsiisan yahay kan hadda la isku haysto ee baraha bulshada, sirta ka dambaysa waxaa hadda taagan, heesahan la isu diiday, waxaan oo dhan sirtoodaan si gaaban kuu siinayaa iyo cidda ka dambaysa. Waxaan kaletoon aadi doonnaa Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa, safarka Xasan Sheekh Maxamuud, Addis Ababa, Addis Ababa. Labadaasi meelood ayaan ku warwareegi doonnaa haddii meydka cafiya aana la dhihin. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, waxaa maantay lagu dilay askari ka tirsan dowladda Mayland, waxaana dilay askari kale. Askarigan la dilay wuxuu u dhashay beesha Hariin ee Digil Awmirifle, qowmiyadda Mayland. Kan wax dilayna wuxuu u dhashay Hadame, Raxweyn, Digil Awmirifle ee Mayland. Maxay isku dileen? Qaad baa la soo dhacay. Maanta qaad baa la sugaayey, qaadkiyaa yimaaday. Qaadkii markuu yimaaday, qaadaa la soo dhacay. Markii la soo dhacay markaasi kadib ayaa haddana kuwii qaadka soo dhacay way isa sii dagaaleen. Askarigan macnihii markii xabadda lagu dhuftay dhiman doona, isagana xabaduu riday. Markuu xabadda riday, ma arkayse, garabkuu ku dhuftay askarigii xabadda kusoo riday. Askarigii xabadda, macnihii xabadda soo riday ee ninkan Hariin xabadda ku dhuftay, dee wuu dhintay askarigan. Kii kalena hadda dhaawac u ahay. Horta ma arkayse, Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday. Waxaad mooddaa marka in dhiigga bini aadamka ah uu ka qiimo yar yahay yaanyada la gado. Sidaasna uma samaysnin haddaan nahay ummatu Maxamed. Marka sidaasi awgeed horta dhacdada Baydhabo ka dhacday middaasi waa taas. Habeen hore waxaan idinla wadaagnay Lafta Gareen in uu dilay dowladdiisii, in ay qisaastay labadii qofood ee gabadhii madaxa ka gooyey, inta aanay dilinna kufsaday macallinkii dugsi saamaynta yeeshay, waad aragteen. Balse laakiin waxaan ku darnay warkeenna in Lafta Gareen uu toogan doono nin ay qaraaba yihiin ama uu adeerba u yahay oo ma arkayse qof bariis u dilay hadda ka hor. Soomaaliya bariis baa la isu dilayaa, sheekadu waa hadhahadha. Askarigii Soomaaliyeed ee la rabay amniga inuu ilaaliyo, kiilo bariisa ama haaf bariisuu kuu dilayaa. Waa mucjiso iyo musiibo kale. Askarigaasi in la dili doonaan sheegnay maalintii shalay ahaydna, haddii aan nala xaqiraynin waad aragteen oo waxaa weeye waa la dilay ninkaasi, tiirkaa la soo taagay, warbaahinta waad ka aragteen. Qofkii qof dila, askarigan marka la dilaayo shalay kuu dilay, dadkiisu way cafiyeen, macnihii qisaas ma rabnay dhaheen, ma arkaysa, waa iska cafinay, diyo keliyaan qaadanaynaa. Okay, Lafta Gareen wuxuu yidhi dowlad baa meeshaan joogta, qofka haddii kama ay ka noqoto diyo waa okay, laakiin askari qori sita shacab qori intuu u qaatay kas cad u dilay iyo kibir lama dhaafayo, diyo kala qaata ama heshiiya. Marka qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa horta arrintan baraha bulshada haysataa xaggay salka ku haysaa. Gabadhan Habboon Nuura la leeyahay oo ayaan dhoweyd Hargeysa heesaha ka qaaday, Xamar in si deg dega loo keeno yaa ka shaqeeyey? Qorshahan yaa ka dambeeya? Ma og tahay annaga maanta o dhan baraha bulshada waan isku rifaynaa. Hadda Habargidiri Abgaal ay u kala baxeen weliba. Irir Samaale marka laga yimaado, Firir Samaale marka laga yimaado, Habargidir iyo Abgaal hiraabkiyaa is cunaya Soomaal. Inaan kala celinno annagaana looga baahan yahay, laakiin xisaabtan yaa ka dambeeyey? Taasaa muhiima. Haddii xisaabtaasi cidda ka dambaysa aad ogaatid, Waqti badan ma gelinaysid marka. Xataa kuwa isrifaaya kubadda way dhigayaan. Maxay isku rifaayaan ma yaqaanaan. Low ay og yihiin cidda ka dambaysa, wallaahi bilaahi tallaaya, baashaan meesha ma soo gaareen. Laakiin anaa hadda kuu bayaaninay garoonka jaanisaan kuu siiyey maantay, xalay jaanisaan kuu siiyey. Waxaan ku talagalay horta dadkan meesha isla gaaraanba. Qalinkaaga iyo buuggaaga ma haysta hadda? Ma kuu warramaa? Haa, iga qabsa. Marka gabadhan oo fanaaniinta Somaliland ka midka ahayd ayaan dhoweyd heesta Garowe iyo Xamar Amxaarka iga xiga heestaasi qaaday. Markay qaadayna kuwa hadda soo dhoweeyey iyo kuwa kale ee la dagaashan labadaba waa Habargidir iyo Abgaale. Markaasi Muuse Biixi ka soo horjeeday sidaan ogeyn iyo dowladdan Xasan. Horta isla kuwiibaa keenay gabadha. Xasan Sheekh Maxamuud soo kuma dhihin masaajidka Etoobiyaan waa cadow, Muusena bad ma dhiibi karo? Haadhe, okay. Isla kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay ayuunbaa gabadhan keenay. Munaasibadana lagu soo beegay. Gabadhan waxaa keensaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa keensaday. Xasan Soomaalidu weli ma baran, actor waaye, aad buu u akhriyey Soomaalida. Soomaali waa la akhriyey. Waxaan saas ula jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey Addis Ababa inuu aado. Asarbajaan uu tegey. Asarbajaan markuu tegey, Imaaraadkana loo diiday. Diididda shirkii Imaaraadka buuqaa ka dhashay, hadalhayn. Dowladda waa bara bulsho ku nool. Asarbajaan aadistii uu aaday, wuxuu yidhi dadkan si aan u cabsi geliyo, bal meesha ciidamada ay ku tababartaan Asarbajaan igeeya. Arooskii kadib waad ogtihiin in aroos ay ka qayb galeen, soo maahan? Gabadh madaxweyne ku-xigeen ka ah oo aan u malaynayo Asarbajaan in madaxweynaha uu dhalay. Waa kan habeen hore aan kuu sheegay. War anigu gabadhaydii madaxweyney ka tahay dalkan, khayraadka haddii aan heshiis aan wada gelayno, ma arkaysa berri ka saa dambe inaa meeshaasi joogaysid, garantiyana sii. Asarbajaan sidaasay ku dheheen aan ku dhahay. Marka Asarbajaan madaxweynaheedu Ibraahim Aliyef nimay dhahaan, gabar uu dhalay baan u malaynayaa ayaa madaxweyne ku-xigeen ah. Maxaa la yidhaha gabadhaasi? Magaceedaan raadin doonnaa hadda. Gabar baa madaxweyne ku-xigeen ka ah oo reer Aliyef ah, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba. Gabadha waxaa la yidhahdaa Mehriban Aliyef ayaa la dhahaa. Waa vice president of Azerbaijan waa gabadhan. Gabadhan ayaa aro xaaskiis miya? Okay, xaaskiisu waxay doontaba ha ahaatee, horta ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka iyo ma arkayse macnihii gabar uu dhalay isaga Asarbajaanka madaxweynihiisa iyo in gabar uu dhalay ay tahay. Hadday tani madaxweyne ku-xigeen aan ahayn, xataa qoyska ayaa madaxweyne ku-xigeenka ah, naagaa ka ah. Gabar Aliyef uu dhalay, Ibraahim Aliyef uu dhalay ayaa la aroosayay. Horta arooskaasi way ka qayb galeen, wafdigii kale way ka dhuunteen. Waa tan macnihii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ay tiri waxaan jeclaystay faraantiga xaaska macnihii Ibraahim Aliyef. Waa tii faraantiga la siiyey, waa tii katiinada la siiyey, waa tii meesha ay kasoo tuugsadeen. Sidaan kuu sheegay habeen hore aan kuu sheegay, war deg deg anoo live ku jira. Isku soo wada duub walaalayaal, arooskaasi markay kasoo tuugsadeen kadib, Xasan wuxuu doonayay Addis Ababa inuu aado. Addis Ababa aadisteeda waxbaa uga horreeyey. Marka waxaa uga horreeyey macnihii Addis Ababa baddiyuu dhiibi rabaa, soo la dhihi maayo? Baddiyuu dhiibay, dagaal la galuuna yidhi, beenuu noo sheegay isagaa. Macnihii dadku ay ka hadlaayaan Soomaalidu waa lasii jeedin karaa shacabkeenna inta badan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka sii hordegay arrintaasi. Wuxuu ka sii hortegayey safarkan Addis Ababa uu ku tegaayo mawjadda in isaga aan lagu soo jeedin shacabka in ay isku mashquulaan. Welibana mashquulkooda Habar Gidir iyo Abgaal buu isku diray. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey gabadhaanuu soo kaxeeyey, ma arkayse, macnihii Xamaruu keenay. Show baa loo qabanayaa buu yidhi. Showgii waa loo qabanaa marka la yidhi, haddana isla isagaa hor istaag ku sameeyey, isagoo Habar Gidiri Abgaal isu tusay dadka. Muxuu sameeyey? Nimay dhahaan Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ah iyo nimay dhahaan Cali Aadan Muumin oo Soomaalida ay u taqaano Qarax Quute oo weriye ah oo labadaba Saleebaan ah ayuu u wakiishay barnaamijkan. Abshir Bukhaari iyo Cali Aadan marka loo wakiishay, ma arkayse, macnihii yacni barnaamijka fashilintiisaan ka wadaa. Geesta kalena, ma arkayse, macnihii raggan Abgaal wuxuu ku yidhi Jawaahir Baarqab iyo ay ku jirto, show ha loo qabta gabadhan, Soomaalidan isu keenaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa markii Ciro uu Imaaraad aaday waay oo Xasan Imaaraad waa loo diiday laleeyahay. Waa markuu rabo Adhisabo inuu aado oo Asarbajaan uu u dhuumanayo waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka qolyihii Abgaal wuxuu ku yidhi gabadhan Xamar ku soo dhoweeya, qolyihii Habargidirna wuxuu ku yidhi fashiliya. Labada gruub waaba gruub, labadiisa gruub. Isaga marka isku dirkaasi wuxuu ka macaashaya waxaa weeye bulshada inuu iska sii jeediyo. Adhisababo markuu aadana aan la arkin bulshada. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Cali Aadan iyo Abshir Bukhaari markii loo wakiishay, Abshir Bukhaari isaguna, waxaan dhihi lahaa Cali Aadan isaguna, ma arkaysa, macnihii wuxuu soo dhejiyey kaar ah reer Xamar, Dayax Dal Nuurshe iyo Habargidir. Meeshaasuu ka shitay Dayax Dal Nuurshe. Sow shiiqaal maahan, gabar Habargidir uu qabay uu ka dhimatay, laakiin systematicaliga sidaasaa loo isticmaalay. Abgaalna waxay meesha la soo istaageen cariyaa diidi kara gabadhan showgeeda. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Lacagta yaa dhiibaayay marka qarashka? Nin aan hadda ka hor aan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud uu adeer ugu aadan yahay oo qasnada u haaya, u qaabilsan isku dirka qabiilaadka, jaamacaddan hadda ka hor aan ka sheegnay oo ma arkayse isteediyada ilaa iyo ma arkayse Shabeellada Hoose, macnihii hadda ka hor tegey, isku dirka qabiilaadka, madax isugelinta lacagta ku dhiiba Agoonyar Gaabane iyo Cabdulla Caroone, Xawaadle iyo Abgaal, Raxweyn gudaheeda nin u qaabilsan baa jooga oo qasnada dhaqaalahaasi isku dirka loo dhiibay. Xasan baa adeeruwa. Hadda ka hor sawirkiisaa idin tusay. Ninkaasaa qasnada dhiibaayay lacagta. Maxaa dhacay marka? Nin xildhibaan ah, Maxamed Cajiin la yidhaahdo, wiil uu dhalay maa jira horta, oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hodan ah. Hodan nin cayraa guddoomiye ka ah. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii qof iyo cod u olololeynayay oo waxaa la arkay xeebta Liido dadku ururinaya. Isla markii heesaha ay bilaaban maageen, daqiiqadii ugu dambeeyey oo heesihii ay bilaaban rabaan, Xasan wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Ku dhufo Macalin Mahdiyow, joojiya meeshaasi." Abgaaloo dhulka la galay Xasan Sheikh. Maxaa marka baraha bulshada ka dhaxaaya? Showgii xalay ma la baajiyey mise lama baajin? Amarka Xasan Sheikhaa soo dhiibay, isagaa yidhi: "Keena, ha heestee gabadhaas." Soo gabdhahaas ka mid maahaynaa, hadalhayn bay dhalin doontaa, keena. Isla kuwan isagaa abaabulay, ma arkayse, fashiliya Habargidir isagaa yidhi. Horta macnihii ummadda Soomaaliyeed waxa aa ku mashquulsan tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqeeyey labadaba. Fashilintana isagaa leh, heestana isagaa amray, in la fashiliyana isagaa amray. Intaasi haddaa fahmi weydid oo aad daashid waa nasiib darro. Xaqiiqada inaad u noolaatidaa muhiima. Madaxweynaha isagaa qarashka dhiibay gabadhan la keenay, isagaa Jawaahir Baarqab iyo ma arkaysa macnihii tiimkan Abgaal, Bulaal Bulshaawi maa lahaa, Isagaa ka dambeeyey. Waxay ku hadlaayeen magaca awoodda Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa yidhi Abgaalnimo u hadla. Habargidirna isagaa yidhi, ma arkaysee, fashiliya. Sanduuqa lagu keenay gabadha lacagta ka soo baxday iyo fashilinta waa sanduuqii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii qasnada u hayay. Labada dhinacba, bidix ka dhow, midig ka dhow, ma maqasha? Bidix ka dhow, midig ka dhow, isagaa casuumay, isagaa filim fiiri, actarku waa isaga. Isagaa macnihii fakeray in bulshada macnihii baraha bulshada way ka cabaadeen inuu iska sii jeediyo, maadaama Addis Ababa u socdo, maadaama Imaaraadka uu ku fashilmay. Haddana isla isagii ayuunba hadda ma ogtahay, haddii showgii uu dhaco hadalhaynta way yaraanaysaa. Laakiin haddiiba Habargidir iyo Abgaal madaxa isla galaan, iyagii ay isku maqnaadaan, goormee Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa aaday iyo aroos macnihii Alayaaf gabadhiisu, ma arkaysa, uu xasuusanayaa shacabka? Goormee xasuusanayaan? Yaa xasuusanaya horta? Ma arkayse walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabadhan keenay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana baajiyey. Waxaan shacabka ay isku rifaayaan, ay isku dhibaataynayaan, waxba kama oga. Hal mar unbaa bam lagu soo dhex tuuray dadka, hal mar unbaan qubmoos loo riday dadkana. Qabyaaladda aad bay ugu dheereeyaan Soomaalida. Annagoo reer hebel ah, haddaan fulin weyno, car fuliya, haddaan fulin weyno, car. Horta xisaabta meeshaasay kaa jirtaa, anoonan waqti badan gelinin, islamarkaana aanan ku xiiqin, xaqiiqadana waad haysaa. Ama Habargidir iyo Abgaal isma haystaan, laakiin hadda way is haystaan. Way isma haystaanoo filinkan iyaga shaqa kuma le. Way is haystaanoo waxaa weeye way iscaynayaan. Waxay isku haystaanna ma yaqaanaan. They do not know why they are confronting, why they are abusing each other, why they are insulting each other. Sababtay isu caynayaan ma yaqaanaan, sababtay isu macnihi aflagaadaynayaan ma yaqaanaan, sababtay isaga hor imaanayaan ma yaqaanaan. Xaqiiqadana waa sidaas. Okay, qodobkaas haddaan ka gudubna, Addis Ababaan u gudbaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaad aragteen, ayaa ka degay maanta. Markii uu sidaas uu ka degayba, wuxuu shir la galay Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Itoobiya. Jilbaha ayuuna qabsaday, wuxuuna u geeyey Fiqi iyo Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiir gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Raaligarayn baan kuu wadnaa, raaligarayn ayaan kuu wadnaa." Fiqi intii idaacadda uu soo istaagay oo ma arkayse macnihii uu wax kaa sheegay filinkii riwaayadda marka aan jilaynay, iga raali noqo, raaligarayntaasi naga qaado. Horta raaligarayntaasi waa loogu tegey. Haddaba qodobka ugu muhiimsan safarkan uu daaran yahay ayaan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Itoobiya Soomaaliya in laga saaro ayuu ku dadaalay. Adduunka meel walbuu maray. Itoobiya Soomaaliya way ka bixi weyday, waa uu ku guul daraystay. Haddana wuxuu dadaal u galay in ciidamada Itoobiya dhulka Mayland keliya laga saaro. Tii iyada ahaydna waa uu ku guul daraystay. Haddana wuxuu dadaal u galay in ciidamada Itoobiya dhulka Mayland meesha ay ka joogaan intoo laga soo qaado la geeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, in la geeyo dhulka Hawiye. Itoobiya dhulka Maylandta hadda joogtana, yacni in Ugandes lagu bedelo. Tii iyada ahayd way u shaqayn weyday. Haddana markii dambe wuxuu yidhi Itoobiya Baydhabo iyo Xudur keliya ha ka baxdo, Ugandes ha lagu bedelo oo gacanta la igeliyo. Yoweri Museveni buu u tegay ayaan dhexdaasa, waan idinla wadaagay. Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi Abi oo qadka ku jira iyo taliyaha milatariga Itoobiya: "Anuu Baydhabo iyo Xudur uma soo socdo, ogow Abiyow, kuguma soo xadgudbi doono." Xasan oo meesha fadhiya.
Xasan wejigabaxuu ka qaatay arrintaasi, wejigabaxuu kala kulmay, waay wuu ku guuldaraystay Cabdiqaadir.